Waxa soo wacay booliiska nin, ninkaasoo ilaaliye ka ahaa meel dhismo ku socdo. Wuxuu u sheegay booliiska meesha uu ilaalinayay intuu wax yar ka yara baxay uu meeshaas meelaha ku hareeraysan uu ku yara wareegayay inuu ku arkay kartoon. Kartoonkaasna uu ka shakisan yahay una baahan yahay booliisku inay u yimaadaan. Booliisku halkaa markay tageen ee kartoonka ay fureen, waxay ku arkeen in uu ku jiro meyd qof nin ah uu leeyahay oo qaawan, yacni jirkiisa aysan saarnayn wax dhar ah. Intaasoo kaliya maaha, meydka waxaa ka muuqday in aysan ku oolin minti ama xabad, taasoo markii horeba ay ka shakiyeen inuu qofkani uu u dhintay ceejo. Balse waxay aada uga yaabeen qaabka uu meydkaasi uu ku sugnaa ama dilaagaasi qaabka uu meydkaas marka uu kartoonka kusoo ridayay uu ahaa. Meydkaas afkiisa iyo sidoo kale dhegihiisa waxaa kaga jiray warqado, warqado ayaa lagaga xiray. Ma waxa la isku dayay qofkaaseeto in aan waxba uusan codkiisa aysan cidna maqlin? Waxay ahaataba, meydka ayay booliiskii soo qaadeen, waxayna u direen qolada baaritaanka. Qoladii baaritaanka meydkii waxa ay baarayeen 20 maalmood. 20-ka maalmood ay baarayeen, sidoo kaleetana booliiskuna ay raadinayeen qofka kan yuu yahay, inay fiiriyaan riboodyo dad la la'yahay inay kasoo bixiyeen, dad wiilashooda la, maadaama wiilkani ageka 20-gana uu ku jiray, waa ay waayeen. 20 beri kadib booliiska waxaa soo galay riboodkii labaad. Riboodkani marakan wuxuu ka imaanayay nin booliis ah, booliiska habeenkii iyo ku wareega, in uu isagoo wareegaya nin xadiiqadaha ka mid ah ilaaliya uu u sheegay in uu kartoomo fara badan uu ku arkay xadiiqada dhexdeeda, kartoomahaasna uu ka shakisan yahay. Booliiska halkaa marka ay yimaadeen, kartoomadaas kartoon ka mid ah waxay ugu tageen meyd u eg meydka ay heleen 20 beri ka hor, kuna sugan xaaladii uu meydkaasi ku sugnaa iyo in ka badan, intaasoo ah meydkani inuu ka xirnaa labada lugood iyo labada gacmood. Yacni booliiska waxay dhaheen serial killer ayaa noo soo baxay. Marba marka dambaysana qaabku wuxu dilayo way kasii foolxun tahay. Meydkan baaritaan marka ay u sameeyeen, isla kii hore oo kale, iyagoon baaritaankii meydkaas aan ka dhammaan ama ogaanin qofka meydkaas iska leh, ayay waxay heleen meydkii saddexaad. Markan booliiska waxaa soo wacay nin injineer ah, yacni meel dhismo ku socdo ninkii injineerka ka ahaa oo mas-uulka ka ahaa. Ninkaasi wuxuu u sheegay qayb meesha ay dhisayeen qaybta basementiga inay ku arkeen fuusto. Fuustada markuu weydiiyey ninkii ilaaliyaha ka ahaa uu ku dhahay fuustooyinkan wax lagu dhisaya kama mid ah, xagee ka imaatay? Wuxuu ku yidhaahday ma ogi xilliga ay imaatay fuustadani meesha iyo qaabkii ku timidba. Fuustada markii gudaheeda la furayna, qurmuun aad u fara badan ayaa dadkii qaatay. Gudaheeda waxaa loogu tagay meyd la mid ah meydadkii labada ahaayoo kale, isku qaab, laakiin marakan isagu wuxuu u dheeryahay meydkii labaad inuu afka ka xiran yahay. Labada lugood, labada gacmood iyo afkuba shaarooto ayaa ugaga dheganayd. Booliisku waxay ogaayeen inay meydada kani intaa ku ekaan doonin, in qof mar dilay labana dilay aysan ku adkaan doonin mar saddexaadna inuu dilo. Laga yaabay marka saddexaadna inay aada uga sii fool xumaan karto labadii mar oo hore. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay, horta dadakani yay yihiin? Yuuse yahay qofka sidan foosha xun dadka u dhammaynaya? Maxayse tahay sababta uu dadkan ku dilayo? Dadkan oo dhan miyay isgaranayaan mise qofka meel ayuu ka helay? Iyo su-aasha ugu muhiimsan kiiskeena oo ah inaynu ogaano qofkan sidan dadka yeelay ma lasoo qaban doonaa oo xukun cadaalad ah mala marsiin doonaa? Hadduu yahay muuqaalkani kii ugu horreeyaad uga arkaysid, waa anoo Black Gold. Channelkayganina waa channelka khaaska u ah qadiyadaha wadamada ajaanibta ka dhaca. Haddaad xiisiso kiisaska noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Kiiskeeni maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like garee. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Turkiga, wuxuuna bilowday sanadii 2000. Kiis hore ayaa jiray, halkan ayaan ku saaraya haddaadan hore u daawan, oo ahaa serial killerkii musmaarada dadka markuu dilo musmaarada ku qaraaci jiray. Kiiskaas anoo raadinaya ayaan kiisa kana helay. Yacni serial killer ayuu kiiskana maanta ku saabsanaan doonaa, weliba serial killerkii caanka ka ahaa Turkiga. Wadanka Turkiga serial killeradii soo marayna kii ugu yaabka badnaa ee xataa booliiskii iyo baaritaanka qoladii baaritaanada ay la yaabeen dhinankani sababta u dilay dadakan. Sheekadani waxay soo bilaabatay 9-kii Nofembar Sanadii 2000. Police stationka ayaa waxaa soo galay report, reportkaas oo ka imaanayay nin ilaaliyo ka ah meel dhismo ka socdo. Halkaa booliisku marka ay tageen waxay ku heleen meyd. Meydkaasi wuxuu u ekaa in uu leeyahay qof nin ah, sidoo kalena ku jira da'aada 20-meeyada, yacni qof weli aada u dhalin yar. Qofkaas oo wax dhar ah uusan saarnayn, jirkiisu yacni qaawan yahay, yacni qofkaas sidii uu kusoo dhashay inuu yahay. Intaasoo keliya maaha, afkiisa, dhagihiisa in ay kaga jiraan warqado. Meydka kowda hore waxay arkayeen qacdii hore booliisku meydakani in uusan ku oolin wax dhaawac ah, iska cad tahay qofkan in lagu dilay qaab ceejo ah. Booliisku inta meydkii soo qaadanaya waxay u tireen qolada baaritaanka meydadka. Sidoo kaleetana waxay baareen meeshii, waxayna kaxeeyeen dee ninkii soo report gareeyay, balse waxa iska caddaatay ninkan inuusan shaqo ku lahayn. Halkaasna nasiib xumo kuma xirnayn wax kaamirooyin ah oo caddaynaya cidda kartoonkan meesha soo dhigtay ama boxkan uu ku jiray meydku. Ninkii markay wareysteen booliiska soo report gareeyay wuxuu u sheegay inuusan arkin cid uu ka shakisanaa, inuu isagu meeshan ilaaliyo, habeenkiina uu yimaado, maalinkiina dadka dhismayaasha oo meeshan dhisaya ay joogaan. Isagu markay dadkaasi ka dhamaadaan ayuu meesha kasoo shaqo galaa. Weligiisna muusan arkin xataa qof uu ka shakisan yahay, iskadaa qof boxyadan ama sanduuqyadan ama kartoomada bisaa dhaadid meeshan soo dhigay. Booliisku markay ninkii iska sii daayeen, meeshiina crime scene-ka ahayd somehow, yacni meeshii lasoo dhigay, goobtii ay kartoonkan ka heleenna ay ka raadiyeen, laakiin wax daliila aysan ka helin. Kartoonku xataa uu ahaa kartoon yacni aysan shirkad gaara ugu xiriiri karin oo barcode ama name kuma qornayn. Keliyana hataa waxay rajadooda keliya booliiska ay kusoo dhammaatay inay baaritaankaas uun wax faa'iida ay ka helaan, iyo sidoo kaleetana inay dib ugu noqdaan dadkii ugu dandambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey riboodyo ka qoray dad ay la'yihiin. Iyo sidoo kaleetana meydkaasi maadaama uu farihiisii oo dhan ay ku yaaleen inay daatada geliyaan si ay u ogaadaan qofkan hawiyadiisa. Qofkani haddii hadda ka hor uu wax sameeyey, uu jeelasha soo maray ama wuxuu lagu qabtay, farihiisu daatada ayay ku jiri doonaan. Sidoo kaleetana hadduu jiro qof isaga soo report gareeyay oo lala yahayna, that means qofkan dad ayaa loo helayaa. Qofka markii la ogaadana way fududaanaysaa dilaagiisii in la helo. Laakiin taasi may dhacday? Maya, may dhicin. Nasiib xumo booliisku, nasiib xumo farahaasna umaysan helin oo dhaatadooda kamaysan helin qofkan farihiisa inuu hadda kahor uu soo maray. Sidoo kaleetana qof ama dad raadinaya qof noocan oo kaleeta ama sifooyinka noocan oo kaleeta lehna ma aysan helin xiliyadii ugu dhawaa ama bilii ugu dambeeyey, asbuucyadii ugu dambeeyey ama maalihii ugu dambeeyey. Booliisku iyagoo yaaban oo isleh, "Okay, maxaa sameynaa? Yacni qofkan haddaanan helin, dee dilaana looma heli karo." Waxay sugeen 20 beri. 20 beri kadib waxay qofkii ku haaseen qabuuraha Turkiga ku yaala oo ay u yaqaaneen qabuuraha dadka aanan la aqoon. Qof walboo la helo meydkiisa laakiin cidna loo waayo ama qofkaas xitaa hawiyadiisa la ogaan waayo, qabuurahaas ayaa lagu aasaa. Meydkii markii layska aasay, baaritaankii meydkana laga helay inuu wiilakani ku jiro da'da 20-meeyada, inuu u dhintay ceejo, jirkiisa ay ku jirto alcohol aada u fara badan, taasoo ah in uu dilaagu uu yacni awoodiisa qofkan uu ku yareynayay si uu si fudud uu qofkan iskaga khalaso. Qofkan jirkiisa waxaan inta ahayna kuma yaalin, xataa yacni jug fara badan iyo waxaas kuma yaalin, daama isagii dilaagiisu maysan dagaalamin. Sidoo kaleeto dhimashadiisii waxaa kasoo wareegtay 3 maalin, yacni 3 maalin dilaagaas ayuu guriga ku haystay, kadibna qofkaas ayuu halkaas soo dhigay oo boxka ayuu kusoo riday. 20 beri markii kasoo wareegtay, booliisku waxay heleen riboodkoodii labaad, riboodkaasoo ka imaanayay nin booliis ah. Habeen isagoo wareegaya ayaa nin ilaalinayay meel xadiiqad ah ama beer ah. Ninkaasi wuxuu u sheegay inuu halkaa ku arkay kartoomo aada u fara badan, kartoomadaasna uu ka shakisan yahay, rabinna inuu furo. Booliisku markay halkaa yimaadeen, kartoomadii dhan ay furfureen, waxba way ka waayeen ilaa hal kartoon. Halka kartoon islamarkii ayaa qurmuun aada u fara badan uu uga soo uray. Marka ay fureenna waxay ugu tageen meyd u eg meydkii hore, yacni qaabka uu ku sugnaa meydkii hore. Keliya marakan waxa kaga duwan, meydakan labada gacmood iyo labada lugood ayuu ka xiran yahay. Boolisku sidii kii hore unbay soo qaadeen, ninkii bay soo qabteen, yacni wixii ay markii hore sameeyeen unbay sameeyeen, sida dabiiciga kiis walbana ee booliisku ay sameeyaan. Meydkaas booliisku markay baaritaanka u direen, qoladii baaritaanka waxay sheegeen inuu la mid yahay meydkii hore, inuu ceejo u dhintay, inuu jug waxa uusan jirkiisa ku oolin, inuu alcohol aada u fara badan jirkiisa ay ku jirto, iyo sidoo kaleeto in ceejo lagu dilay laakiin wax dhaawac oo kale uusan ku oolin.
Booliisku sidii si lamid ah ayay waxay bilaabeen qolo inay raadinayaan dad, yacni raadinaya qof ay waayeen wiilkooda, in ay fiiriyaan reportyada, ay dib ugu noqdaan. Marakanse waxay is dhaheen, idinku meel fogba ha aadinina, reportyadii asbuucyadii ugu dambeysay, maadaama qolada baaritaanka u sheegeen meydakan 3 maalin oo keliya in laga soo wareegay dhimashadiisa. Nasiib wanaag, marakan waxay heleen report uu bixiyey wiil la dhaho Turgut Argan, uu ka bixiyey wiil saaxiibkiisa Hakan la dhaho, inuu saaxiibkiis la'yahay muddo dhowr maalin ah. Saaxiibkiis markiis ugu dambeeyeyna uu nabad qabay, yacni telefoonka iskala hadleen, uu nabad qabay, yacni wax dhibaato uusan ku ogeyn. Hal mar wiilkii in la waayey, deetana uu soo report gareeyey. Wiilkii ayay dib u raaceen, deetana waxay ka codsadeen inay heleen meyd, meydkaana u baahan yihiin inuu aqoonsado, yacni hadduu karayo inuu fiiriyo si uu u aqoonsado ma saaxiibkiisba mise saaxiibkiis maaha. Sida iska cadaydna, Turgut iyo Hakan waxay ahaayeen saaxiibado aada iskugu dhow, oo Turgut wuxuu u raadinayay saaxiibkiis si aysan xataa faamiligiisu aysan u raadinayn. Isla markii ayay booliisku Turgut waxay keeneen tallaagadihii meydka si uu saaxiibkiis u aqoonsado. Halkaas uu ugu cadeeyay booliiska inuu yahay saaxiibkiisa uu raadinayay Hakan. Waxay ku weydiiyeen booliisku, saaxiibka markii kuugu dambeysay manoo sheegi kartaa meesha uu joogay, cidda uu la joogay, asxaabtiisa u dhow dhow? Ani wuxuu yidhahda qof asxaab badan ninkan ugu leeyahay, waa nin social ah, laakiin aniga qof iiga dhow uu asxaab u leeyahay ama ay saaxiibo yihiin ma garanayo. Sidoo kaleetana markii ugu dambeysay meesha uu joogayna ma sheegi karo. Booliiskii wuxuu u sheegay Turgut reerkiisii. Reerkiisii markay u tageen waxay dhaheen, wiilkan wuu iska maqnaan jiray, yacni mar iyo laba markaanu weyno isla markaa ma raadin jirin. Wiilkani waa iska dadka dee iska suufiga ah, hadba guri iska seexda. Marka dee maba ka shakinin, waaba wanaagsaneydba inuu saaxiibkiis ka shakiyey. Wiilkan wuxuu jiraa da'da 25 sano, waxbarasho ayuu ku jiray, jaamacad ayuu dhigan jiray, ma uusan shaqayn jirin. So laakiin dee faamiliga iska ladnaa, ma fahantay, oo lacagta iyuu iska heli jiray, oo dee qof family ladan kasoo jeeday buu ahaa. Marka aada uguma baahnayn inuu shaqaysto. Booliisku intaa markay ogaadeen, walow ay u heleen reer meydakan yacni sheegta oo faamiligiisa ay heleen, sidoo kaleetana ay u heleen saaxiibkiisa oo aqoonsaday, yacni meydakan meydka hore wuxuu kaga duwan yahay uu fursad u haystaa inay aqoonsadeen. Balse maadaama Turgut intaa in ka badan uu booliiska uu ka caawin waayey, ee booliiska xataa jaamacadiisa ay tageen wiilka, waxa ku adkaatay inay ogaadaan wiilkan markii ugu dambeysay yuu is arkeen. Asagana faylkiisii wuxuu noqday cold. Sidaas ayuu wiilkan labaad kiiskiisuna wuxuu la mid noqday kiiskii wiilka hore oo kaleeto, yacni wax saas ah oo nafci leh oo booliiska wuxuu soo kordhinaya kagama uusan duwanayn. Reerkiisii ayay guddoonsiiyeen markii baaritaankii ay ka dhammaadeen. Deetana reerkiisii ayaa isaga aastay oo yacni janaaso u sameeyey. Hadda maxaad sugaysaa? Of course waad saxan tahay. 20 beri kadib ayay waxay heleen reportkoodii labaad, khaasatan taariikhda markay ahayd 21-dii January sanadii 2001-dii. Reportkan markan wuxuu uga yimaaday nin injineer ah. Wuxuu sheegay meeshii ay dhismaha ka wadeen, isaguna uu mas-uulka ka ahaa qaybta basementiga gurigaas, in ay ka heleen fuusto aada weyn, fuustayaashan waaweyn aynu biyaha ku shubano. Fuustadaas markuu ku arkay, fuustadana yacni way xirnayd somehow, kay dusha wax laga saaray si loo daboolo, laakiinse qurmuun aad u fara badan ayaa kasoo urayay. Wuxuu yidhaahday, anigu qaybtan hoose mar walba ma soo galo everyday, laakiinse haddaan maalin imaan, maalinta labaad waan imaadaa, badana alaab baan u dhiganaa. Markaan ku arkay waan yaabay, fuustadani aslan uma eka fuustooyinka aan ku isticmaalo meesha dhexdeeda. Ninka ilaaliyaha ka ahaa ayaan weydiiyey, deetana wuxuu ii sheegay inuusan horey u arkin fuustadan, inay markii ugu horeysay uu arkayo inay tahay. Sidaas ayay booliiska ay kusoo report gareeyeen. Booliisku halkaa markay tageenna ay fuustadii daboolka ay ka qaadeen, maadaama qoladaas ay ka baqeen xataa fuustadaas qurmuunkii kasoo urayay in ay iyagu daboolka ka qaadaanna. Halkaa waxaa loogu tegay meyd. Meydakan marakan wuxuu ekaa nin xoogaa ka yara weyn labadii meyd oo hore, nin da'da afartameeyada ku jira. Of course inaan kuu sheego uma baahnid, dhar la-aan ah, wax dhar uusan korkiisa saarnayn, kuna sugan xaalkii uu ku sugnaa meydadkii hore. Laakiin marakan wuxuu dheeryahay isaga xataa afkiisa ayaa laga xiray, yani afka sharoota ayaa kaga jirtay, labada lugood iyo labada gacmoodna way ka xirnaayeen, dhegihiisa, sanka, afka, meel walba oo qofkaas yacni duleel uu ku leeyahayna waxaa kaga jirtay warqad. Yani iskana fahan kus meela aan ka tegaya ayaa jirta.
Kiiskan aad buu u foolxun yahay xaqiiqatan. Booliisku sidiisi lamid ah ayay meydkii soo qaadeen, baaritaan ayay u direen. Hadday baaritaankoodii ay meeshay sameeyeen iyo dadkii soo report gareeyeen, waxay ogaadeen dadkani wax shaqaa kuma lahan. Laakiinse meelihii ay ka heleen, maadaamuu dilaagani sida iska cad uu mar walba beegsanayay meelaha guryaha laga wada dhismayaasha, wax kaamira ah meelahaasoo dhan kumaysan xirnayn. Dee 2000na waan ku jirnaayo, hadda meel walba kaamira ku xiran, laakiin berigaas kaamirooyinku maysan ahayn wax iska official ah. Booliisku meydkii markay baaritaan u direen, sidoo kaleetana waxay baareen dad riboodyo soo bixiyey, maadaama meydkii labaad ay ku ogaadeen. Nasiib wanaag waxay heleen gabar Aamina Jitiin la dhaho inay report kasoo bixisay ninkeeda oo la dhaho Cumar Jitiin, jiray da'da 40-ka. Ninkeeda wuxuu ka shaqayn jiray CD-yada ayuu gadi jiray, yacni hadba heesaha socda ama filmaanta socda iyagoo CD ku jira ayuu iibin jiray, kuwa markaa trendingka ama viralka saynu hadda dhahno. Dadana dadka ayuu ka iibin jiray. Waxay tidhahdeen marka wuu warwareegi jiray, dukaan muusan lahayn, wuu iska wareegi jiray, hadba meel buu tegi jiray, wuu ku iibin jiray. Saaxiib ayuu lahaa la dhaho Islaam. Isagii Islaam ayaa shaqada iskala shaqayn jireen. Marka maalin walba saas usoo shaqo tegi jiray, hadhowna wuu soo laaban jiray. Maalinkaas ninkaygii markii la gaaray, bay tidhaahday, gabadhii Aamino la dhihi jiray oo ninkeeda soo report gareynaysay waan waayey, muusan soo noqon. Deetana maadaama saaxiibkiis ku aqaano, saaxiibkiis ayaan raadiyey. Wuxuu igu yidhaahday, saaka markaanu shaqada isla soo galnay, annagoo meel fadhina wado ah, deetana badanaana meelaha wadooyinkaanu farfariisano oo CD-yada ku iibino, ayuu nin noo yimaaday. Ninka anigu yani wuu nagu cusbaa, of course dadkan wax ka gadno oo dhan way nagu cusub yihiin, ilaa dad dhifdhifoo customna la ah maahane. Ninka markuu yimaaday, nin caadi u eg buu ahaa, yacni dhar fiican buu qabay, si fiican buu u labisnaa, yani qof aad ka shakinayso ama ka cabsanayso muusan u ekayn. Ninka markuu labadeenaba noo yimaaday, toos wuxuu kusoo aaday Cumar, wuxuuna ku yiraahday, "Niyahow, CD ayaan haystaa." Ninka imaaday baa lahayaa CD inuu iibsado ma rabo, inuu iska iibiyo rabaa. CD ayaan hayaa, saan u daawanaya waan ka xiisa dhacay, laakiin waa CD trended ah, yani cusub. Marka waxaan rabaa inaan kaa iibiyo, lacag fiican baan kaga gadaya. Cumar wuu farxay, CD hadda socda qof ka xiisa dhaco iska iibinaya, of course qofkaas lacag macquul uu kaga gadanaya, isaguse lacag aad u fara badan buu ka faa'iidaya, lacag fiican buu saaranaya. Maadaama CD-yadaas isaga lacag fara badan uusan kasoo bixin, qof ayuu ka gatay, celis ahaan ayuu ka gatay isagu, laakiin cusub ahaan ayuu u iibinaya. Wuxuu ku yiri, laakiin aad bay u fara badan yihiin, marka way igu culus yihiin, yani inaan soo qaadan wadada la wareego, mana isdhahay nimankan ayaad halkan ka helaysaa shaqadaas ka shaqeeya, marka waran gurigayga haddaad ii raacdo. Wuxuu yiri, "Gurigaagu waa xagee?" Wuxuu noo sheegay guri fog inuu yahay. Deetana wuxuu yidhaahday, wuu fog yahay, laakiin taxi ayaynu raacaynaa, anaana taxiga bixinaya. Xilligaas markaa fursad ayuu arkaya Cumar, laakiin wuu yara cabsaday. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibkay hadduu i raaci ka waran?" "Soo kaxee," buu dhahay. Sideeni ayaanu taxiga ku wada raacnay, yacni Islaam, Cumar iyo ninkan uu hadda sheegayo uusan garanayn. Wuxuu yidhaahday, xaafadii aanu markaa joognay xaafadda ku xigtay oo kale ayaanu tagnay. Deetana meel shaaric ah oo wado ah ayuu tagsigii istaajiyey, lacagta ayuu siiyey, tagsigii waanu ka degnay. Tagsigii markaanu ka degnay ayuu Cumar weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Dee gurigaagu mashaarican buu ku yaalaa maadaamaadna istaajisay?" "Maya, shaariciga gurigaygu halkan uu ka dhow yahay, laakiin wadooyinka uu gurigayga aan u marayno oo dee tartiibta ma gelayo gaari, qof unbaa mari karaa. Marka dee gaarigu intuuna lasoo wareegi lahaa halkanaa ka fudud, oo yacni aduu shaaricana ma deganid, gurigana ma deganid, xoogaa ha xoogaa baynu soconaynaa, ina mari." Wuxuu yidhaahday saaxiibka, wuxuu igu yidhi, "Isii sug niyahow, anaa soo qaaday alaabta, meeshan aan kugu imaanayaa, tagsi kaleynu ku noqonaynaa." Sidii ayuu saaxiibkay uu ku baxay. Isana waxaan arkayay saaxiibkay iyo ninankan markay israaceen wadadii ay qaadeen, laakiin dee ninku wuxuu yidhi dhowr wadaa la qaadi doonaa, wadadeena la qaadaya, kadibna guryaha ku xiga baa la gelayaa, ma uusan dhihin. Xoogaa markay iga sii maqan yihiin, nusaa camal ayaan saaxiibkay wacay. Telefoonkiisa uu iga qabtay, wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, 10 minute baan u baahanaya, isug, waa soo degayaa." 10-kii minute markaan siiyey, 10 kale ugu daray, 20 daqiiqo kadib ayaan wacay. Wuxuu igu yidhi haddana, "Saaxiib, isug, 5 daqiiqa ayaa ii hartay." Shanta daqiiqo waxba uguma darina. 5 daqiiqo kadib markaan wacay, mid saaxiibkii telefoonkiisa wuu dansan yahay, ana ma garanayo guriga uu galay. Dan waxaan u fahmay in ay shaqadii ku dheeraatay, maybe ninka boxyo badan iyo waxyaalo badan inay isla furfureen, maybe inuu hawsha u macaansaday, uu fursadaas rabin inuu ka tago. At the same timena anigan dhayalsanayo uusan idareemeyn oo jidka u taagan, yani isagu guri uu galay, maybe shaah loo shubay, lasoo fariisiyey, alaab iyo shaqo loo wado, anise waqtigiina uu iga ridaya, maanta mana shaqaysanayo, at the same timena jid baan taaganaya, xataa ima dhihin, "Saaxiib, waqti dheer baan u baahanahay, soo gal oo fariiso guriga oo igu sug."
Waan ka xumaaday. Kadibna tagsi kale ayaan qabsaday oo anuu xaafadayda ayaan xilligaa isagu hoydayba. Saacaddii bay iga rideen. Kadibna xaaskiisu raadinaysa ay soo wacday, intaas ayaan u sheegay oo Islaam booliiskii ayaa soo qabteen. Asagana intuu xaaskiisa u sheegay ay u sheegeen. Booliisku marka waxay sameeyeen, gabadhii Aamine ahayd iyo saaxiibkiisba waxay tuseen meydkii, wayna aqoonsadeen. Waxay aqoonsatay inuu ninkeedu leeyahay meydkan. Islaamna wuxuu sheegay saaxiibkiis Cumar, aadna wuu ugu naxay. Yacni wuxuu dhahay, oo hadda ninkan aan saaxiibkay ka caroonayo waaba ninkii dilay. Booliiska halka waxay ka ogaadeen in ninka uu Cumar ku maqan yahay, dilaaganina inuu yahay ninkaaseeto, yacni uu Islaam sheegayo. Waxay dhaheen, ninka ma noo tilmaami kartaa? Walow uu ninka u tilmaamay, laakiin magaciisa muusan garanayn. Tilmaamaha uu bixiyana tilmaamo waxay ahayd qof walba oo dee wadanka ku nool uu lahaan karo, yacni qof dhuuban, dheer, dhar fiican qaba, garle, yacni wax iska caadiyuu tilmaamay, wax oo dee unique ah muusan tilmaamin. Booliiskii waxay somehow ku farxeen kowda hore inay wuxuun usoo dhawaadeen, yani at least ay usoo dhawaadeen xaafadii ninkan uu deganaa. Laakiin hadday xaafadda tagaan, imise wada xaafadda ka baxda? Okay, ninkuna wadadan maba deganaba. Yaa og wadada uu degan yahay? Imise intee dad bay weydiin karaan ama ay baari karaan? Yani way adagtahay somehow si ay ku helaan. Haddana saas ay tahay, waxay ka cabsanayeen ninakani inuu caadaystay inuu wax dilo. Yani hadda saddex ayuu marayaa, muddo aad u yarna way u dhaxaysaa. Marka intee lag ayuu dili karaa? Waxay ogaayeen inay laasim heli doonaan wax yar kadib meyd kaleeto. Booliiska baaritaankii Cumar meydkiisana waxa kasoo baxay intaan hore idinku soo sheegay, laakiin markan intan waxa u dheerayd, Cumar madaxiisa gadaal waxa kaga yaalay nabar. Yani wax iska cadayd, Cumar isaga lama siin wax alcohol ah, laakiin madaxa ayaa looga dhiftay wax culus. Dhulka markuu ku dhacayna waa la ceejiyey. Deetana sidii la yeelay ayaa la yeelay, boxkaas ayaa lagu soo riday, waxa lagu soo riday isagoo fuusto. Deetana booliisku aad bay uga cabsi badan qabeen, yani ninkan intee qof ayuu dili karaa? Okay, goormaa soo qabanaysin isagoo magaalada dhan dhameeyey? Xilligaas waxaad moodaa in uu dilaagani uu sii gacan dheeraaday, xilligii xilli ka yar ay ku qaadatay, laakiin markan booliisku ay heleen laba meyd. Yani markii saddexdii meyda hore laga soo tago, ilaa haddana ay ninka soo qaban la'yihiin, inay marakan report heleen laba meyd ah. Waqtigiina wuu soo gaabsaday, dadka uu dilayana way bateen. That means next timeka booliisku waxay ka cabsanayeen inay heli doonaan saddex meyd. Labada meyd booliisku markay u tageen, laba box ku jira, isla meel dhismana lasoo dhigay, ninkii meesha ilaalinayana ay u tageen, ninkaas wuxuu u sheegay boxyadaas inuu ka shakiyey. Deetana boxyadaas, labadii box, booliisku markay u tageen, kii koowaad markay kartoonka ay fureen, waxay ka heleen nin da'aada isna afartameyada ku jira, yacni da'da Cumar oo kaleeta ah, xaalka hore idinka soo sheekeeyo dhan oo kaleetana ku sugan. Ama boxkii labaad markay fureen ayaa booliisku wuxuu ku noqday surprise, yaab, yacni ma aysan filayn, maadaama boxkan meydka ku jira uu yahay meyd ay u baahnayn totally inay raadiyaan cidda iskale, meyd ay si fiican u garanayaan. Waad xasuusatay, soo maaha, meydkii labaad wiilkii soo report gareeyay saaxiibkiisa Haakaan raadinaya Turkuut, meydkiisii ayaa ku jira boxkan. Booliisku markaa waxay dhaheen, haddaan dilaagan soo qaban weyno, cabsida ugu weyn wadanka ayuu ku jiraa, yacni magaaladan cidi ku harimayso. Sida ay serial killeradu badana ay sameeyaan, waxay doortaan dadka da' mucayan ah, ama dadka yaryar bay laayaan, caruurta, ama dadka waaweyn. Ninankani sax wax dumara ma dilayo, ragoo keliya ayaa focusku u saaran yahay, laakiin haddana saas way tahay, da' walba ayuu dilayaa. Sidoo kaleetana ninankan dadkaasoo dhan way wada yaqaaneen. Hadday booliisku ay dhahaan waxay raadiyeen shantan meyd, in iyagu iswada garanayaan faamiliyadoodii. Deetana shantuwa waxay sheegeen, markii laga soo reebo kii ugu horeeyey, 40 qof mid midka kala garanaya male. That means waxa weye dadkan dhan isagaa saaxiib la-ah, laakiin dadkan isma garanayaan. Haddana dadakani mid waxbuu bartaa, mid waa qof shaqaysta, mid waa nin aaba ah, dad kala duwan oo bulshada ah ayuu, yacni waxba bulshada ma kala reebin, nin walba wuu dilayaa isagu. Booliisku maadaamay Toorkuud karteen meydkiisana, waxay ogaadeen inuu Toorkuud booliiska markay dhaheen waa raadinaynaa saaxiibka cidda dishay, aduu waad ku mahadsantay intaad nagu caawisay, uusan intii ku istaagin, inuu ku adkaystay yaa sidan yeelay inuu ogaado best friendigiisii, wiilkiisa, saaxiibkiisa, close friendigiisa ahaa. Deetana xilligaas uu afka uga galay isagoon booliiska soo report garayn, isagu uu helay, uu Ogaaday. Markuu Turgut raadiyey cidda saaxiibkiis sidan u gashay, uu la kulmay dilaagii saaxiibkiis iyo dilaaga dadkan oo dhan dilay, kadibna uu Turkutna u dilay. Sidoo kale waxay ogaadeen ninakani inuu la ciyaarayo booliiska game, yacni qof walba uu dilo inuu yaqaano asxaabtiisa, faamiligiisa. Yacni kiiska keliya dil ma sameeye, kadibna wuxuu sii ogaadaa kiiskani xagee ku dhammaaday. So wuxuu ogaaday Turgut inuu taba joogo, maybe asagaa marka soo dabay. Okay, maadaama Turgut marka hore uusan waxba saaxiibkiis uusan ka ogeyn. Meydka koowaad marka saasaynu iskula garanay inuu Turgut lahaa. Meydka labaad iyo iskale. Meydka labaad markii baaritaankii ay u direen ayay waxay baareen sida meydadkii horeba dad soo report gareeyay qofka maqan. Deetana waxay heleen nin Saafir la dhaho. Ninkaas wuxuu report gareynayaa inuu la-yahay nin seedigiisa, yacni walaashiis nin qabay, ninkaasoo la dhaho Cali Idris, jiray da'da 45 sano. Ninkii Saafir ahaa ayay booliiska ay waceen una sheegeen meydka ay heleen. Deetana markuu yimaaday wuu aqoonsaday. Booliisku markay wareysteen wuxuu u sheegay ninankan inuu seedigiis yahay, walaashiis u qabo, walaashiis xilligaaseeto ilmo badan ay haysatay, yacni chance report ku samaysay waxaas ay weyday. Deetana markii ninkeeda weyday ee u sheegtay walaalkeed, walaalkeedna uu soo report gareeyay. Booliisku markay ogaadeen meydakan cidda iskale, waxay ka codsadeen ninkii seediga ahaa Saafir iyo walaashiis faxaaskii in ay aqoonsadaan meydka. Deetana labadiiba waxay sheegeen meydakan inuu leeyahay wiilkii ay raadinayeen oo Cali ahaa. Wiilkii seediga Saafir wuxuu u sheegay inuu Cali uu watay markiis ugu dambeysay telefoonkiisa, dadka telefoonkiisa aan meelna uga teginna inuu yahay, oo yacni telefoonkiisa inuusan meelna uga tegin oo mar walba telefoonkiisa uu haysto. Booliiska halkaas aad bay uga farxeen oo waxay is dhaheen, "Okay, telefoonkiisa ayaad ku tixraaci kartaan, telefoonkaasi hadda meesha uu yaalo." Deetana telefoonkii ayay waxay bilaabeen in ay yacni markii la shido ay la socdaan. Telefoonkaas maalmo dhan lama shidin, laakiin markii ugu dambeeyo la shiday ayuu wuxuu shidnaa muddo aada u yar. Muddadaas ay ku ogaadeen telefoonkaasi meesha uu ku sugnaa. Meeshaas waxay noqotay meel telefoonada lagu iibiyo. Halkaa marka ay tageen booliiskiina waxay ugu tageen ninkii dukaankaas telefoonada iska lahaa. Ninkaas wuxuu u sheegay inuu u yimaaday nin, maadaama booliisku xilliga u tagayaan ay wax yar u dhexaysay iyo xilliguu ninkaasi telefoonkaas uu iska iibiyey. Wuxuu yidhi, "Nin ayaa ii yimaaday, telefoonkan ayuu iska iibinayay celis ahaan. Deetana lacagtii markaan u sheegay oon lacagtii aan siiyey, nasiib wanaag ninkii telefoon kale ayuu aniga iga gatay." Haddaba nasiibkaas muxuu u yahay wanaagsan? Telefoonkaas uu ninka ka gatay, ninkan wuxuu yiri, "Qof walba telefoonka iga gata waxaan ka reebaa oon ka qoraa serial numberka telefoonkaas." Aynu wada ognahay telefoon walba wuxuu leeyahay serial number u gaar ah. Haddana serial numberkaas ayaan ka reebaa. Booliisku waxay dhaheen, "Waa si wanaagsan." Serial numberka booliisku markuu siiyey si ay u tixraacaan ama ay ula socdaan telefoonkaas cid nambarka ku jira cidda uu waco, waxay arkeen telefoonkani in badanaa aan la shidin, yacni la dandamiyo, haddana saasay tahay hal nambar uu waco. Halkaa nambar markay tixraaceenna waxa soo baxay nin la dhaho Maxamed. Ninkaasi wuxuu deganaa xaafad asaga iyo faamiligiisu. Telefoonkaasna yani asaga mar walba oo ninkana ay iswacaan isku meel ma joogaan, okay, laakiin ninkan telefoonkaas ugu damiyay oo mar walba lama heli karo yani meesha uu ku sugan yahay. Maxamed markii lasoo qabtay, booliiska arrintii oo dhan ay u sheegeen, ay weydiiyeen nambarkanaad iswacdaan yaa iskale, waxay ka arkayeen booliisku Maxamed inuu ninkan u arko saaxiibkiis oo kale, yani uusan iibinayn. Wuxuu ku waa ninkan waa saaxiibkay, muddo dheer isma naqaano, dhowaan baan isbaranay, laakiin marmar waanu kulanaa banaanka, meelaan isu raacraacnaa, de waa saaxiibkay, ma iibin karo. Ninku muxuu sameeyey? Booliisku waxay dhaheen, "Saaxiib saaxiibka kuu joogay, moogtay nina kale inuu yahay dilaaga la raadinayo. Haddaad akhbaaraadka dhegaysatid iyo wararka, waad ogtahay dilaa inuu jiro, dadka kartoomo kusoo ridayo, nimanka dilaya. Soo dilaagaas ayaa looga shakisan yahay. Haddaad ninkaas noo sheegi weydid ama nagu caawin weydidna, ogow adiga ayaa jariimada lagu soo qabanaya, yani adiga ayaa dusha lagaa saaraya." Maxamed markuu arkay sheekadu inay serious tahay, aad buu u cabsaday. Deetana wuxuu yidhaahday, "Nambarkan waxaa iskale nin saaxiibkii oo la dhaho Orhan Aksoy. Ninkaas marka de ma garanaya xaafadiisa, laakiin waan ka codsan karaa intaan waco inaan la kulmo, de saasaan idinku soo gacan gelin karaa." Iyagoo booliiska isla markii Maxamed la jooga ayaa waxa soo wacay Orhan. Orhan wuxuu kula ballamay cafeteria, mar walba ku ballami jireen. Cafeteriadu marka waa laba qaybood, qayb hoose iyo qayb sare. Wuxuu ku yidhi, "Qaybta sare sii fariiso oo kugu imaanaya." Qaybta hoose marka maadaama uu ku yaalo albaabku, dambi baarayaashuna saddex ayay ahaayeen, laba ka mid ah waxay fariisteen albaabka, yani in case ninkan hadduu ka shakiyo Maxamed ama Maxamed hadduu khaa'imo wuxuu sheegay saaxiibkiis inay qabtaan uusan dhaafin.
Mid ka mid ah wuxuu sameeyey isagoo isleh, okay, ama lagaa shakiya haddaad kor fariisatid. Wuxuu arkay arday soo gashay kafeteriyada, arday iskool. Wuxuu ku yidhi, "Haddaan idinla fariisto ka waran? Arrin ayaan meesha aanu ka leenahay." De of course way u ogolaadeen. Ardaydii iskuulka iyo dambibaarayaashii kor la fariistay. Korna ayaa fadhiya Maxamed. Cabaar kadib Orhan ayaa soo galay. Qaybtii hoosuu soo dhaafay, labada dambibaare ay fadhiyeen. Qaybtii sare markuu soo gaaray, cabaar uu fadhiyey ayuu wuxuu dareemay ninkan saaxiibkiisa inuusan normal ahayn, inuu jeenjeensanayo, inuu hadba eegayo ninkii dambibaaraha oo caruurta iskuulka la fadhiyey. Wuxuu isku dayay inuu cararo, laakiinse waxaa qabtay qoladii hoos fadhiyey oo labada ahaa. Sidaas ayaa lagu qabtay, police stationka ayaa la geeyey. Waxaa lagu yiri, "Horta sheekada inta aanan kuu bilaabin, kowda hore maxaad la cararaysay? Yacni qofaan waxba isku ogeyn ma cararo, maxaad la baxsanaysay?" Subxaan Allah, hadalkiisi wuxuu ku bilaabay, "Ma ogtihiin qofka igu xigay, yani qofka aan mar dhow dili rabay wuxuu noqon rabay Maxamed." Yani Maxamed kan moodo saaxiibkiis waxaas ninku wuu soo dabayay, okay, oo wuxuu ahaa qofka dadakan ku xigay. Haddaba su-aasha waxay ahayd muhiimka ay booliiska rabaan inay ogaadaan, dhowr su-aalood ay jiraan. Kowda hore, dadakan maxaad u dilaysaa? Yani why? Sababta dhan uu ninkaasi sheegay dadka intuu uu u dili jiray waxay ahayd sabab aad qariib u ahayd oo cajab ku noqotay booliiska, adigana cajab kugu noqon doonta. Laakiin sababta intaynan u gelin, bal horta aynu isla soo barano waayo Orhan Aksoy. Orhan Aksoy waa dilaagii soo maray dilaayada, weliba serial killerada wadanka Turkiga oo ugu cajiibsanaa, yacni xagga in lala yaabo ay aada ula yaabeen ninkaasi macno darada uu dadka ku dili jiray. Inkastoo macno weyn oo qof lagu dilaa aysan marba jirin, qof inaad dishaa mar walba waa macno daro, waa wax inaad sahalsatay naf biniaadan inaad goysid. Laakiin asaga markaa sababtiisa maqashidna way kaas yaabin doontaa. Wuxuu yidhaahday, "Aniga hooyada iyo aabahay waxaayeen dad aanan wax buuran haysaan, dad nolosha yacni faqiir saa'id ah. Waxa ila dhashay toddoba ilmood, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Aabahayo wuuna abuse jiray hooyadeen iyo anagaba, weliba aad buu aniga iisi abuse jiray, heer markaan 7 sano jiray uu iga soo ceeriyey guriga oo waxaan kusoo koray jidka. Jidka waxaan ku bartay xatooyada, dhaca, boobka, wax walba. Nolosheediina waxaan kusoo dhamaystan, kusoo weynaaday, marna jeel baan gelayay, marna jeel baan kasoo baxayay. Maadaama dhac iyo boob iyo wax iska ahaayeen aan wax badan lagu xukumayna, hadday ugu badato sanad labaa lagu xukumi jiray ama bilo, wuu soo bixi jiray. Markii dambeetana wuxuu yidhi, "Wadankan dhan waa nacay, wadanka waxay nolol kuma haysato, Romaniyaan aaday. Halkaasaan ku bartay gabar wadanka u dhalatay, waan isguursanay, ilmo ii dhashay. Waan soo noqday, wadankan kusoo noqday, caruurtaydii iyo xaaskayga ayaan soo kaxaystay. Waxaan leeyahay wadankaaga nolol ka samayso. Waxaan furtay dukaan. Dukaanka markuu muddo ii furnaa ayaa dhulgariir caanka ah wadanka Turkiga oo Kolchak la dhaha ayaa jira. Dhulgariirkaas dadku hanti ahaan u saameeyey ayaan ku jiray. Dad baa nafahoodaba ku waayey, laakiin anigu naf kuma waayine, waxaan ku waayey hantidaydii oo dhan, gurigeeni aanu deganayn kulli. Aniga xaaskayga nolosha waan isla caawin jirnay. Deetana markaan faramarnaan soo istaagay, xaaskayga waxaan ku yidhaahday, 'Wadankii u noqo, dadkaaga u noqo, xaggaasaa nolosha idin jaban tahay, ilmihii mataqaana xagga ku hay, ana waa idin shaqaynaya.' Shaqo waan waayey, laakiin waxa ii fududaatay dadka lacagaha inaan ka dhaco. Deetana markaan lacagaha ka dhaco aan dilo, badanaana aan barto qofka ama qof arday ah oo reerkiisu ladan yihiin amase qof shaqeeya oo iska ladan. Mararka qaar waxaan baran jiray qof yacni aan aada u ladnayn, laakiin ahaamsha waxa way lacagtan ka dhacayo inay noqoto lacag bil iyo lababa igu filnaanaysa oo reerkayga aan wax uga dirayo, yacni inaan qaabka ku noolaado ayaan go'aansaday." Imagine. Deetana sababta aan ugu soo tuuri jiray meelahaas meydadkana, meelaha dhismuhu waa meelaha u cagta yar oo habeenka hadda u badato wax laga yaabo qof inuu shaqeeyo, hal qof inuu shaqeeyo. Marka mid meelaha saas ayaan go'aansaday. Haddana meelahaaseeto si fudud ayaa qofkii lagu helayaa. Dee meydkii aan uma rabin meyd aan aasoo isku dhibo. Ama meydadka 3 maalin waxaan guriga ugu daysan jiray. Meydadka saddexdaa maalin waan dhaqi jiray, suuliga ayaan geen jiray, meesha lagu qubaysto. Saddexdaa maalin oo dhan jirka ayaan u dhaqi jiray. Mar walba aan jirka u dhaqayana waxaan dareemi jiray in aan waraabinayo geed. Imagine, yani meydku wuxuu haystaa geed uu waraabinayo. Laakiin 3 beri kadib markuu igu soo uro, guriga aan ka joogi waayo, ayaan iska soo tuuri jiray. Boolisku waxay dhaheen, meydadkii shanta ahaa afar ka mid a waan aqoonsanay, laakiin meydkii ugu horeeyay yaa wey? Saa idiin soo sheegay, wiilka waxaa lagu aasay qabuuraha dadka aan dadka lahayn. Wuxuu yidhi wiilka waxaa dhihi jiray Maxamed Yaasil. Wiilka waxaan isku baranay magaalada umuusan dhalan, gobol kale ayuu kasoo jeeday, reerkiisu gobol kale ayay deganaayeen. Meesha shaqo ayuu u yimaaday, deetana roommate-keyga ayuu ahaa, qol baan isla share garan jirnay.
Taas way marka reerkiisuna usoo report gareen. Akhritaanka isaga maxkamadiisii Aksoy marka ay furantay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'imi. Marka ninkan qisadiisa anu waxaan ku helay qisa hadda kahor idinka soo sheekeeyey, ninkii serial killerkii dadka markuu dilo musmaarada ku qaraaci jiray. Qisadaas anoo raadinaya ayaan tan helay, maadaama labadaa nin waxay ku kulmeen dhakhtar ayay marku kulmeen. Imagine, dhakhtarka markay ku kulmeen labadoodu way kala baqeen. Yacni Orhaan iyo ninka kaleeto waxay is dhaheen midba midka kaleeto halayga kaxeeyo. Yani iyagii baa kala baqay. Mid baa dadka dili jiray, kartoomo kusoo ridi jiray, midna dadku musmaare ku qaraaci jiray. Muuqaalkeena maanta intuunu ku egyahay. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye.